Halkan oo ah saldhigga Fiat Madow waxaa goordhow ka bilaaban doono howlgal lagu bacsanayo indhashareerka. Taliya ku-xigeenka booliska ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geelle, ayaa qayb ka ah howlgalkan. Ciidamada booliska dowladda Jubbaland ayaa sheegay sababta ugu badan ee indhashareerka loo bacsanayo inay tahay in uu marar badan liddi ku yahay amniga magaalada Kismaayo. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa mamnuuc ka ahaa indhashareerka, balse hadda waxa ay u muuqataa in uu soo laba kacleeyey oo markaasi dadka, gaar ahaan dumarka, ay si caadi ah u xidhanayaan. Marar badan bulshada ayaa ka cabato dad xidhan indhashareerka oo iska dhigaya dumar iyo qaar kale oo qaab tuuganimo ah u isticmaala. Intii howlgalkan uu socday, islamarkaana laamaha amniga, gaar ahaan boolisku, uu wareegayey waddooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxa ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen indhashareer aad u fara badan oo laga furay dumar markaasi caadaystay in ay xirtaan habeen iyo maalin. Qayb ka mid ah indhashareerkaasi waxaa lagu soo bandhigay taliska qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo warbaahinta uu kula hadlay taliya ku-xigeenka ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo.
Waxaan afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadnay howlgal magaalada Kismaayo gudaheeda, howlgalkaasoo ah baacsiga iyo la dagaalanka indhashareerka iyo afduubka iyo wixii la halmaala. Arrintaas oo magaalada Kismaayo hore mamnuuc oga ahayd, aynan dhaqan lagu aqoonin aan ahayn, ayna mamnuucday dowladda Jubbaland wixii hadda ka horreeyey. Haddana aynan jirin cid fasaxday iyo meel lagu fasaxay iyo amar dowladeed iyo amar amni meel aynan ka timaaday oo barnaamijkaas lagu amray una jirin, ayaa waxay dumarkii reer Kismaayo ay caadaysteen waayadan dambe inay soo xidhaan indhashareerkii magaalada mamnuuca ka ahaa ee loo mamnuucay xagga amni awgeed, kaasoo aan aaminsanahay inuu amniga ku yahay lid.
Taliya ku-xigeenka Warsame ayaa sheegay in ay gubeen qaybo badan oo ka mid ah indhashareerkaasi, mar dambana aysan dhici doonin in lagu arko gudaha magaalada, maadaama marar badan uu khalkhal gelin karo amniga magaalada iyo guud ahaanba falalka kale ee la xidhiidha tuuganimada iyo weliba xatooyada.
Waxaan soo qabannay indhashareerka faraha badan inaad ujeedaan oo dhowr boqol oo xaba gaarayo oo dumarka reer Kismaayo ku dhex wateen magaalada. Waxaan digniin ka bixinaynaa barnaamijkaas qofkii lagu qabto maanta wixii ka dambeeya inuu mutaysan doono sharci adag ee ganaax, xadhig mutaysan doono, horgeyn sharcina ay imaan doonto.
Waxaa xusid mudan in baacsigan indhashareerka uu barbar socdo sidoo kale xirashada face maskiga ama afxirashada, kaas oo bilowday xilligii koronaha. Taliya Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday in laamaha amniga ay la shaqeeyaan, isla markaana ay joojiyaan isticmaalka indhashareerka, afxirashada iyo weliba afduubashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin meel lagu fasaxay indhashareerka iyo afduubashada oo maalmahan ay caadeysteen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo inay ka waantoobaan barnaamijkaas iyo indhashareerka qaadashadiisa, kaasoo horey loo mamnuucay. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo laamaha amniga si bulshadu ay ugu noolaato nabadgelyo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.